Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaydii aan fadhiya hahe, waxaan rabaa inaan dhaho amaan ka hadlo ya. Waxa aan la yaabay, waxa cajiib ah oo la yaab leh oo so sad ah oo runtii wax laan la fahmi karin ah ya. Waxa waaye, waxaan arkaa uun, I don't know, dadka mujtamacyada kale adduunka inay saas yihiin iyo inay tahay mujtamaceena Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeed iyo Muslimiinta as well inay tahay ma aqaan. Laakiinse hadday tahay Facebook post aragtid, groupyada, inta group aan ka member ahay, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi kale ha ahaado, Muslim ha ahaadaan, kulli waxaa laga siman yahay in ay ku jirto gabar Muslim ah oo ka dacwoonaysa oo ka cabanaysa dhibaatada guurka ka haysata iyo ninku si uu ugu adag yahay iyo siduusan u fahmaynin iyo siduusan. Maanta ugu dambeysa waxaan akhrinayay gabar ka hadlaysa ninkeeda siduu uusan u kala jeclayn, suusan maxay ahayde uu dareenkeeda uusan u tixgelinaynin, uu u bahdelo, siduu ugu adag yahay. Marka taas waa un hal tusaale of hundreds, hundreds of hundreds and thousands, of course, oo gabar Soomaaliyeed iyo gabar Muslim oo ninkeedii dhibaatadaas ka sheeganayso. Aawo diintii ya? Aawo islaamnimadii? Aawo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqdii laga soo gaaray? Aawo sunnihii? Aawo khayrukum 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 liahlihi wa ana khayrukum liahlii ya? Qofka idinku wanaagsan oo idinku khayrka badan ama idinku wanaagsan ya waa qofka u wanaagsan xaaskiisa. Ahl Carabigu waa ahli, qaraabo maaha, waa xaaska laga wadaa awalan wa aakhiran, iyadoo of course inta ugu dhow ahalka, laakiin inta badan anigu waxaan sida u fahmay kolley waa xaaska iyo caruurtana, of course. Marka qofka ahalkiisa u wanaagsan ayaa idinku wanaagsan baa layidhi ya, aniga ayaana idinku wanaagsan, Nabiga alayhi salatu salaam. Oo meeday? Ka wanaajiyaa waa ka kariimka ah, ka xumeeyaana waa ka la'iimka oo liita ya. Meeday qofka dumarka ah? Qofka dumarka, xadiidka kale oo ahaa, ka wanaajiyaana waa ka kariimka ah, ka xumeeyaana waa ka la'iimka ah ya. Meey siduu u caayay Nabiga alayhi salatu salaam? Bal eeg ninka xun ee xaaskiisa iyo reerkiisa aan wanaajinaynin. Aaway xadiidka kale arbiciinka ku jira oo ahaa qof walbaba wuxuu ka mas-uul yahay raaciyadiisa ya? Waxaasoo xadiid ah iyo aaway fariintii Nabiga alayhi salatu salaam iyo dardaaranka ka dardaarmay markuu sii dhiman alayhi salaatu wasalaam, markuu sii dhimanayay uu ka dardaarmay dumarka, uu ka dardaarmay dumarka, uu ka dardaarmay dumarka. Maxay tahay waxa aafadan dadka mujtamaca Muslimiinta ah haysata? Waa wax lala yaabo runtii. Dee walaalayaal, waxaan idin leeyahay sida ha laysu dhaamo oo ha laysku noqdo oo diinta ha loo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.